Brown waa aragtay timajara leh. Waniga runtaa isku sheegna dee, meesha Muqdisho la yidhaha, this is Muqdisho. Waxa la qabtaa naqaanaa, waxa lagu qabtaa naqaanaa, qofku wuxuu yahaa naqaanaa, wuxuu galo, wuxuu gudaa naqaanaa. Muqdisho xildhibaanaa wareego, wasiiraha mataqaanaa, anaga sheex nala caawo. Muqdisho safe waxaa laga ilaalinaa qof fanaan xaa ku dhex jiro Muqdisho joogo? Fanaan Soomaali xaa ku dhex jiro? It's nothing. Fanaan xaa ku dhex jiro? Fanaan anaa mataqaanaa markaa meel haysiin yari sameynaa $500 qaataba, asiga markuu meel qaadano aroos 200 door, 300 door qaato. Niyo, anaga waxyaabaha qaranaynaa ka badan kowdha. Annaga Maraykanka ma hadlooyna iyo fanaan Fanaan international oo adduunka oo dhan daawaday.
Aflagaadada jooji.
Waxaa ka hadlooynaa cunug yaroo tima jaraa.
Okay, su'aal ma ku weydiiya, Qaysow?
Waxaa su-aalaha weydiina, boolka ma tuuraaniyo.
Hal mar baan kaga jawaabay kelmaddan.
Sanaga boolka ma tuurtay.
Ninkaan ligonio idigaa iga sii dayn ikaadi, ani meel lagaga baxsadee hadda is leeyahay ganacsi.
Maanta isku jawaab hadda anagoo soo gala.
Ma isku jawaabayno.
Hadda maanta Waa inaa ka jawaab haddana waxay weydiiso.
No, su'aal caadi aan ku leeyahay. U jawaab, ii jawaab, adigu ku jawaabi maayo, ereyga ma rabaa inaan saxo. Hadda waxaad tiri Chris Brown miyaa timajara? Haddaan ku dhaho hadda Messi ninka la yidhaahdo cabitaan la weeye oo cabitaan buu soo saaraa, ma oran karnaa Messi cabitaan la weeye? Waa ganacsi. IShowSpeed wuxuu ay sameeyaan ee mataqaanaa Logan Paul iyo ayuu Messi hadda ka ganacsadaa. Cabitaan ma la oran karaa Messi weeye, waa laacibka adduunka ugu weyn? No, adiga war fanaan ha ku qiimeyn timajara iyo dukaan buu furtay, wuxuu doono ka ganacsanaya. Marka Messi waa cabitaan leyda. Marka waxaas normal weeye, boolka tuur waxaa ka dhiginaya.
Okay, kuma laabanayno, kuma laabanayno. Miisi cabitaanka sheegayno Coca Cola iyo waxaas waaweyn, halkii maroo la xaysiinaa boqolaal milyan lagu
Boolka tuur, commentiga boolka laba mar tuur.
Okay, ii kaadiya, commentiga xiraynaa. Kuma laabanayno maanta una isku jawaabayna. Raggaa meesha saaran mogtahay, anaa jaanis siina rabna rag meesha saaran maadaama
Boolka loo jara mise hal mar dadku sii sheeg boolku muxuu
Boolku waa laba jeer, waa laba jeer. Fiiri, boolku waa laba jeer. Shacbiyad yaa ku leh magaalada Muqdisho? Waa arag waxa boolka loo tuurayo. Shacbiyadda ugu badan ee magaalada Muqdisho yaa ku leh? Okay, annaga kama hadlayna mugtaa ya qosolka Cabdulaahi Kashka. Qosolka Cabdulaahi Kashka, oohinta Dayaxdal Nuurshe, yaa shacbiyadda ugu badan ku leh magaalada Muqdisho waay? Wallahi inaysan kala yaraysan oo billah oo tallah. Wallahi inaysan kala yaraysan. Qosolka Cabdulaahi Kashka, oohinta Dayax Dalnuurshe. Waa qosolka Cabdulaahi Kashka, oohinta Dayax Dalnuurshe. Shacbiyadda ugu badan ee magaalada Muqdisho yaa ku leh? Okay, markii koowaad waxaa badiyey Dayax Dalnuurshe.
Sheergarayso, sheergarayso.
Waa kala bedelaynaa. Markaan oohinta waa Cabdulaahi Kashka. Ikeedaad an wax baan qiimeynayahay. Markaan oohinta waa Cabdulaahi Kashka. Horta wax baan qiimeeyey falanqada inta adigu igu soo celin, anu wax baan ogaaday maanta. Waxaa ogaaday Cabdulaahi Kashka taageeraha ugu badan ee magaalada Muqdisho ninka kulena waa isaga, sababtoo ah Soomaali oo dhan iyo reer Muqdisho codeeyeen meeshan. Waa Soomaali oo dhan iyo reer Muqdisho. Jawaabtan waa kale. Okay, qodobkaas horaa uu gudbaynaa.
Qaysa, luminta qirde, luminta qirde.
Meeshaas hor, qodobkaas hor. War aniga niyo wax qirme, waxaa qiraya xeesha sheegaysa, maxaa qiraa?
Maya, bool baa turtay, boolkii lagaa guulisay qir.
Meeshaas waxa meesha jooga dhan ma reer Muqdisho ah?
Boolka yaa Boolka yaa
Boolka waa tuuraay. Hadda boolka waa tuuraay. Waxaan calanka Puntland wadato dhan Muqdisho joogaa.
Maya, iska daa calanka Puntland, yaa calanka, yaa guuleystay boolka hadda? Yaa guuleystay?
Adiga boolka waxaa guuleystay Cabdullaahi Kashka.
Marka naga daa nin waa
Waa u soconaynaa marka, hore u soconaynaa. Okay, marka dad kale aan siino. Waa qaadan kartaa Black Mama.
Wallah boolka hadda kashkaa badii baa taagan tahay, Qaysow. Acuud acuud.
Kashka.
Ragga meesha saaran waa salaamaya, maqaawiirta meesha saaran waa ujeedaa. Buuqi shalay ilaa hadda aanan dawadaa, Qaysow. Toobi kale adduunka waa jira oo laga hadlo. Maantuna laba nin oo raga oo buuqoodii.
Maydi shala maadaama baasha shala anaga topic, adiga topic ka hadal meesha saaran, waxyaabo kale ku leeleexan.
Topic waaba soo jartaba, buulkaaba kusoo jarta soo
Topic wuu dhamaaday, horaa ugu soconaynaa marka dheh, laakiin waxyaabo kale gelgel adiga.
May, hadda hore u soconin, hore noo wad marka, waxba hoosaa fiirinin.
May, wax kala gelin. Okay.
Lama qofka lu dhib, meel buuqa ku jira, qofka lu dhib.
Okay, ayaa liigooni waa qaadan kartii, qofkii raba wuu qaadan karaa.
Koley haddii ragga tartamaan, nin baa guulaysta lahaa, Dayaxa guulaystay. Horaa ugu soconaynaa taa. Labada ninba horta waa laba nin oo saaxiibadeena. Laakiin wax badan baa jira, wax badan baa maanta ii baxay. Waxaa ii baxay meeshaan ninka la yidhaahdo Kashka, isku dhow Sayka Xaaji, ninka la yidhaahdo Kashka dhinaca saameynta iyo Soomaalida dhexdeeda banaanka kama dhisna. Marka waxaan leenahay ninka la yidhahdo Kashka si deg deg waa inuu saddex hees oo halisa oo usoo qaadaa oo Hargeysa tagaa. Fariintaasaan fari lahaa, dadku heesay raacayaan.
Saddex hees.
Muruusade hees baa loo qaaday, oo Habargidir hees baa loo qaaday, oo Xawaadle hees baa loo qaaday, oo nimanka la yidhahdo Mareexaan hees baa loo qaaday. Marka islaan walba heestii bay daba socotaa, mogta.
Aad weyn.
Ninkaanu maalgashi buu samaystay, Dayax la yidhaha. Marka ninkaasu maalgashi ha samaysta la yidhaahdo Kashka hadduu rabo, ilaa hadda asoo Muruusada heesa hadda kor waa u qaadaya, waxba kama hayno. Marka fartaaba aniga been kuu sheegma, wallahi Kashka rab inaan u codeeyo, Dayaxaan u codeeyo, miyaamini oo wallahi ma aqaan sababtii ku dhacday.
Maxaa sababa marka?
Heestii baan raacayno.
Okay, qodobkaasi, pointigaasi mataqaanaa ka hadalkiisa labaas nooraga waa iska xiraynaa, horaa u soconaynaa, pointiyo kalean ka hadlaynaa. Maadaama inta badan anaga TikTok aan joogno, galabtii meeshan waa isaga caweynaa, waa isaga kaftanaa. Dhalinyaradaas tirada badan meesha waxay u imaataa inay mataqaanaa shaaxooda intay iska soo qaataan galabtii casriye, meel casriyena meesha ka imaataa. Marka wax xumaana ma jirto, dagaal ma jiro, buuq ma jiro. Annaga taageerayaalaan nahay. Adiga buulka taabanaya ama commentiga qoraya, sidaa qofu taageersantaa, qofu taageersana, qof walba iyo markii qofku taageeraya saa xur ah hortiisa u taageero. Okay, pointigaas Kashka iyo Dayaxdal meesha u gudbaynaa iyo dagaalkooda horaan u soconaynaa. Waxaan rabnaa maantay inaan ayadana mataqaanaa ka hadalno.
Qaysow, dagaalka laaga bilowda maxay tahay kuma tegi laakiin.
Maxaa waye dagaalku bilowda?
Okiyaalaha iska sii wada arkay.
Madaxweyne, fursada maxaa waay?
Hadda sayga markaa soo gashay maxay tahay banaanbaxaana qaylidaha bilaawata?
Nin laga banaan baxo maanayn abti, waxaa dhacay.
Adkaat, adkaat.
Laga banaan baxo maanayn.
Waa ku salaamay, soo dhawow.
Ay, qalbi waa ku salaamay quraxay.
Okay, qodobkaas horaa u gudbaynaa, mataqaanaa waa
Waa salaamay dhammaantiin, Liibaan Xaaji iyo
Warwaani salaam, assalaamu calaykum walaalayaal muslimiinta dhan.
Wacalaykum salaam, soo dhawacayo.
Jaracay, soo dhawow.
Qirayaa ninka la yidhaahdo Qaysow, Sayga Xaaji waa nin saameyn badan. Haddaa aragti qof inta soo galay lagu wada yaacay, waa nin awooddiisa wata si toos.
Ya.
Aad iyo aad.
Waa dhistay hadda, bis waa dhisan yahay saagaxay.
War weligaan isnaa hadda aniga maanaanta meeshaan soo fadhiista, aniga maanta dhan dad ka sheekeynaya, ani ficilaan sameynaya.
Ilaa cidaa fiirta ma arkin aan wareerinayo hadalaa sameynaa kule.
Erkee, erkee.
Waxaa
Intee ku dambeysaa TikTok xaaladiis? TikTok xaaladiis intee ku dambeysaa?
Feerka hadday soo socotaa baa sugtid, xaaladda feerka ayaa laga hor dhici.
Ma lis ballansada macnaha?
Usan wareerinayo.
Niyo horta maanta mid meeshaa ma ka sheegaa, Qaysow?
Maxaa saaxiib?
Niyo dadka caanka ah ee magaalada Muqdisho jooga waa isku booteedi, isma dishaan walaalayaal, ma beenta naga dhaaftiin.
May saaxiib hadda.
Car waa kaasee dagaal sameeye, ma samayn karaan, ma samayn karaan walaal, walaa bootala
Inaan uga caliya generaalo, ma gabdhahan dilaab in la soo geed fadhiista rabtaa?
Acuudu billahi min ashaytaan, waa aamus.
Idhaha dabaade.
Maxaa dhahda sayga? Sayga waa kacsan yahay wallah.
Ma dili karna dee, inala soo geed fadhiistaan ka cabsanayna oo nolol dhaho dee.
Saaxiibka horta sayga waa salaama aan soo dhaweynaa. Saaga waqtigaa ku celinaya ku dhahay Malaysia aadin, waa kaasa waxaana kaa celinaya aniga.
War ooyaay magac here, ooyaay magacayga saxda waaye, anaa isku aqaano, waa ugu talagalay, anaana ku faraxsan oona ku qanacsanahay.
Horta ninka
Here, su'aala ku weydiinaa, magac inuu kugu baxo wax micnaa ma samaynaysa, dhimalan magaca dee nin magac lo wax lagu yaqaano la inaa noqotidba dee caanimaday ka mid tahay.
Ma waa saxan.
Ninaasteyda oo shacabka Soomaaliyeed ii bixiyaan waa ku qanacsanahay.
Waa ku salaama, soo dhowo Lucina.
Waa dhawaa, warka keen. Waan isalaamay asxaabta dhammaantiina.
Luzina, adoo magacaasta ku arkay dagaalka intay wada adiga walaal.
Aa, dagaal ku jiriyaa baxarka ay gelin dhaaneen.
Luus waa lagaa qaada, soo dhow.
Madaxweyne.
Warkiisii maxay saa?
Madaxweyne, waa dhawaa, see tahay?
Waa kuu fiicana walaa, hadday kacdo waa dareemi karaa nooma faataada.
Soo dhawo saaxiib, soo dhawo.
Alla sayiga xaaji koronta, thank you saaxib. Sayiga warka keen, sayiga oy.
Waraa waa idin salaamaya.
Alla maxaa igu mudaaraada niyow niyow, aniga wallahi bilaa saaca oo dhibaato socotaa wallahi.
Maanta meel saqiiradiya.
Lu, su'aala ku weydiinaa.
Baxray gelinayaa qays kastoo.
Maxaa baxarka gulinaa, Lu?
Su-aala ku weydiinaya fiilna ii keentay, hay wareerinin.
Ee baxarka gulinaa maxay tahay?
Haya, i weydii bal.
Luzina, TikTok waxaa aragnay inta badan waa la isku aroosaa.
Don Carlo.
Ifaan, TikTok waa la isku aroosaa, kow dheh.
Haye.
Markii la isku aroos kadib waa la isfuraa.
Haye.
Markii la isfuro kadib waa la iscaayaa.
Haye.
Problemka waxaa kugu jiraa?
Problemka waxaa waaye
Waxaa arkaysaa nin iyo naag TikTok intay isku arooseen, farxadooda na tuseen, aqliinkooda na tuseen, ayagoo isla nool na tuseen, markii dambena meeg isku qaadanayo. Ciladaasi xagee bay ka imaatay? Maxaana keeni karaa? Bal fikirkaaga.
Social media, social
Madaxweyniyaha imaada Bilaal Bulshaawi. Ay ku soco topic, ku soco.
Madaxweyne, soo dhawo.
Alla madaxweyne, soo dhawo. Dhibaatada social media waa noo haddaan ninkaas guursataan iyo naagtan social media in layskaga baxa qabaani, buuqa la isku furin.
Marka aroostaba social media laga baxo macnaha.
Aa, labadii awalba meeshan labadooda isku hayamo, hadday iska heleen ay isguursadaan. Kumantiga ku qasala walahi.
Ay Don Carlo, Don Carlo, Don Carlo ay.
Saxda ma ahan.
Waa dhacay.
Don Carlo siinaya.
Maxaa dhahdeen? Madaxweyne soo dhowow. Bilaal, maxay dhahday Qaysow? Salaama abay.
Don Carlo, waxaa
Abti Bilaal, soo dhow.
Waxbaa si fiican u fiiriyey. Nin iyo naaga TikTok isku aroosaa. Way iskeenayaan, arooskooda arkaynaa, farxadooda arkaynaa, way aqalgalayaan, gurigooda inoo soo duubayaan, way isfurayaan, wayna iscaynayaan haddana.
Okay, maxaan marka hadda sheegay aniga?
Problem meeshuu ka jiro, dhibaatadaas TikTok jaceylka waaba na tuseene, ugu yaraanta isfuraan xataa may naga xishoodaan.
Ni horta dumarka TikToka jooga uma fiicna inay aroosaan ragga TikToka jooga, ma fahanti? Ragga TikToka joogana uma fiicna gabdhaha social mediaha ku jira inay aroosaan, ma fahanti? Haddii ay dhacdane, marka ay kala tagaan ama inta aysan kala teginba, gurigoodu inuu sii dhisnaado way adag tahay haddiiba ay weli kusii jiraan social media, ma fahanti? Dad badan oo caanka ah TikToka waa isguursada, ma fahanta adi? Guryahoodani micnaha waxaa laga dumiyey TikToka dhexdiisa, ma fahanta?
Sax.
Marka dadku waa inay cashiro ka bartaan waxyaabihii ka horreeyey micnaha ayaga, ma fahanti? Marka dadka social media ku jira hadda, Bilaal oo kale, waxaa u fiican inuu guursado gabar aan social mediaha caan ka ahayn, sidee reerkiisu maaragta uu u jiro, ma fahanti? Laakiin hadduu guursado gabar social media caanka ah oo dee maalin walba muuqaal soo duubeyso, asagii waa nin caana, social media ku jiraa, dee meeshaas gabadhii ma samayn karto wixii marwanimo laga rabay inay samayso, ma fahantay?
Marka haddii ay dhacdana inay isguursadaan laba qof oo caana, dad badan oo caana oo isqabo way jiraan, way jiraan dad badan oo caana oo isqabo oo dee maalintii ay isguursadeen lahaa hadda, laakiin ma badno. Waxaa ka badan inta caana ee inta isguursata haddana isfurtay, haddana TikToka dhexdiisa ku kala baxda, ma fahanta adi? Oo maanta xataa haddii maaragtay iska soo horbaxaan ay islaami, ma fahanta?
Aada u weyn.